Saddex ayaa asal u ah dunuubta badankood. Asalka ugu horeeyo waa kibirka, qofka inuu isqaadqaado, uu santaago. Tanna waxaa daliil u ah dembigii ugu horeeyey oo Alle lagu caasiyey kibirkuu ahaa. Ibliis lacnatullaahi calayh ayaa waxaa lagu yidhi Aadam u sujuud. Waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa aabaa wastakbar. Ibliis ayaa diiday, wastakbara, waa santaagay. Waxaa lagu yidhi, Ibliisow, maxaa kugu dhacay? Intuu Alle la hadlay, malaa'igtaa la hadlay, war maxaa dhacay, maxaa u sujuudi lahaday? Ilaahay baa la hadlay, Ibliis maxaa dhacay? Qaal wuxuu yidhi, a asjudu liman khalaqta tiina? Ma dhoobadii shalay la abuuraayay maa hadda la leeyahay aniga u sujuud? Ana khayrun minh, Rabbiyo, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigu maxaa iga abuurtay? Dab baa iga abuurtay, asagana waxaa ka abuurtay dhoobo. See ugu sujuudaa? Suurtagal maba ahanba. War hoy, ka joog, maya, maba dhici kartaba, anaa ka khayr badan. Kibirka wuxuu ka soo saaray Ibliis jannada, naartu ku waariyey. Bal kibirka qofka hadduusan iska eegin, waxaa laga yaabaa inuu naarta ku shubo ama qofka uu gaaloobo, diinta uu ka baxo. Lidaalika kibirka uu kibray Ibliis, Ilaahay muxuu yidhi? Wa kaana min alkaafiriin, kaafiriintu ka mid noqday. Fircawn wuxuu ku kibray Alleh, ana rabbukum alaclaa. Qaaruun, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan anaa shaqaystay, aqoonteeda weeye, maan seexan. Kibir, isqaadqaad. Kibirku dad badan buu halaagay. Markii xoogaa la siiyey, xoogaa maal la siiyey, xoogaa cilmi la siiyey, xoogaa aqoon la siiyey, xoogaa jahli waxa la dhahay mas-uul meeshaa ka noqon, waa iskibriyey. Wuxuu u haystaa asagu inuu dadka ugu wanaagsan yahay. Lidaalika waxyaabaha kibirka nagu xambaarayana waxaa ka mid ah dadkii oo loo bixinayo magacyo aysan lahayn. Qofkii xoogaa korontada hagaaji waxaa leeyahay injineer. Ninka dhallinyarada ah oo hadda bilaabay inuu medicine barto, doctor. Qof xoogaa taalibulcilmi, wadaad yaroo dadka tujiyo, xoogaa khudbeeya, caalimka weyn iyo sheekha weyn. Mima yuzahidunii, buu yidhi, fii ardi Andalusin samaacu muqtadirin fiiha wa muctadidin alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha. Kalhiri wuxuu yidhi, mima yuzahidunii fii ardi Andalusin, Andalus markay kala jajabtay waxaa iga zaahidiyey oo iga saaray alqaab, dadkoo waxaa uu iskugu yeeraayo magacyo, muqtadid billaah, muqtadir billaah, fulaan fulaan billaah. Alqaab weeye, waana dowlado yaryar oo waxba adduunka aan ka ahayn, oo ayagu ay ka baxeen diintii, waxa weeye jidkii Nebi al slam aysan qaadin. Waxaa moodaa, buu yidhi Kalhir, waxaa moodaa bisad yaxki intifaakhan sawlat alasadi, oo libaax isku ekaysiinaya. Bisadda markay xoogaa ee isbuufiso libaax bay ismoodaa, laakiin hadda waa bisad. Waxaanu ka wadaa dadku ma mar kibirka waxaa ku dhalinaya kuwa kale, waa la ammaanayaa, wuxuusan ahayn baa loo sheegayaa. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh asagoo afdalulkhalqi ah buu haddana tawaaduci jiray oo dhulka isdhig.
Tawaaduca waa waxyaabaha jannada lagu gaaro. Tawaaduca waa waxyaabaha guusha adduunyo lagu gaaro. Qofka inuu dhulka isdhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa barakaynayaa, cimrigiisana waa barakaynayaa, adduunkiisana waa u barakaynayaa. Marka walaalayaal, kibirka aanu iska ilaalino. Dadkaasaa ka mid tahay, kama saraysid. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Daarta aakhira yaala jannada kuwa aan isqaadqaadin, adduunka ku qaadqaadin. Intaan soo gelin masjidka waxaa maqlayay walaalkeen oo dhahay qof baa soo gala, waxaa yidhi maskiga xero, gacantiisuu iska tuuray, maxaa iga rabtaa? Nin dhalinyara waxaa leeyahay xoogaa maskiga xero, wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Ha, yacni waxa weeye see la ii amri karaa aniga? Mid kalena wuxuu u haystaa reerkiisa iyo asaga maadaama reer hebel uu yahay inay ka fadli badan yihiin reer hebel. Ma anigoo reer hebel ah ima qabato, reer hebel maxaa ku taraysaa? Lidaalika haddii qalbigaada uu ku jiro reer hebel baan ahayoo reer hebel waan ka fiicannahay, waxaad ogaataa kibir inuu kugu jiro. Waxaad qalbigaada ogaataa weli jaahiliya kugu jirto, kibir baa kaa buuxo. Qabiila qabiilaa isku qaadaynaa weli, masaajidkana waa buuxaa, salaadaha safka hore lagu jiraa. Maxaa daalika markaa masjid ka baxdo reer hebel baa kula xun, reer hebelna waa kula fiican yihiin. Waxaad u haysataa inaad ka sharaf badan tahay, miskiin baa tahay. Reer hebel waxay sharaf badan yihiin malaha, waxaa isku haysid malaha, waxaa dadka ka fiican tahay malaha, laakiin waa kibraysaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofkii qalbigiisa wax yar oo kibir ah uu ku jiro lan yadkhula aljanna, janno geli maayo, janno geli maayo qof xoogaa yar kibir qalbigiisa ku jiro. Qofkan waxaan leeyahay qol la seexa, ma qofkaasaan qol la seexdaa iyo maxaa ii habaaraysaa? Kibir qalbigaada undur, shaydaanka qalbiga kaaga jira fiiri. Waa iskala saarsaaraynaa dhammaanteen. Ilaah noo dambi dhaaf. Dembiga labaad waxa weeye alxirs, qofka inuu ku dadaalo waxyaabaha nafta ee jecesha, su u dhahay tan yee ku dhaafi, maalka yuu ku dhaafi, jagada yee ku dhaafi, xildhibaan ha lagu doorto, siyaasi noqo, imaamnimaan rabaa, dadka waxa u noqdo, saa u leedahay waxaa yee ku dhaafi, ayaa dembi ku dhacaysa. Waana dembiga ka soo saara aabbahan Aadam iyo hooyadan Xawaa jannada ka soo saaray. Ilaahay wuxuu ku yidhi markii Ibliis uu diiday, waxaa lihi Aadamow kaale, Xawaa adigana kaale, jannadan ma u jeedaan? Haa, waxaad doontaan ka cuna, waxaad doontaanna ka caba, ilaa shajaradaa mooye, geedkaa iska ilaaliya, geedkaa ma fiicna. Iskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuna min aldaalimiin. Iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Ibliis baa u yimid oo wuxuu ku yidhi hal adullukumaa calaa shajarati alkhuld, geed meeshaa oo haddaa wax yar ka cunto aada waaraysid, weligaaba dhiman maysaan. Aadamow adiga xaaskaada maba dhimanaysaan. Waa mulk, boqortooyo laa yabla oo aan dhammaanayn ayaa idiin haya haddaa wax yar ka cuntaan. Qof kastaba yaraan waa rabaa, soo ma? Qof kastaba inuu weligiis jiruu rabaa. Dhakhtarka hadduu ku yidhahdo wax haddaad samayso 10 sano kalaa sii noolaanaysa, waa la wada samayn. Nebi Aadam calayhi salaam waxay isdheheen bal xoogaa yartaad, waa laydin diiday, laakiin Wax yar leh. Maxaa ka dambeeyey? Qulna hbituu minha jamiica, ka baxay dhammaantiin, jannada iskaga baxa. Marka dembiga labaad waxaa weeye dadaalka aad is leedahay adduunyo gaar. Ragga maanta ribada qaadanaya, waasha baryahan caadi bay noqotay. Waxaa arkaysaa nin shantii salaadoodna masjid ku tukanaya, ribana qaadanaya. War ileen tan oo kale, war ribadan waa naar weeye, waa xarbu maca Allah, Ilaahay ayaa la dagaalamaysa, waa ku gubanaysaa. Maxaan samaynaa buu yidhahda sheekhow, adduunkii baa isbedelee, ya adduunkii baa isbedelay sheekhow, maxaan samaynaa? Wuxuu ribada u qaadanayaa, wuxuu leeyahay maal hel, ha lagu arko adoo gaarigaa wadato, ha lagu arko adoo gurigaa degan, ha lagu arko adoo waxaa wadato. Ribadiibuu qof ku dhahayaa, diintiibuu wax u dhimayaa, wuxuu leeyahay jago ku hel. Dembiga saddexaad oo asalka u ah waxa weeye usuusha dunuubta waxa weeye xasadka. Aadam calayhi salaam markay yimaadeen iyo xaaskiisa Xawaa, adduunyadii bay yimaadeen, ilmay dhaleen, ilmihiyaa weynaaday. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadii wiil oo Aadam uu dhalay calayhi salaam, Qaabiil iyo Haabiil, sadaqay baxsadeen. Ilaahay in sadaqada uu aqbalo dab baa la soo diri jiray, dabkaas sadaqadii la aqbalo cunayaa. Mid baa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Wuxuu yidhi see Alle kaaga aqbal adiga oo aniga iga aqbali waayo? Waan ku dili. War sidaa maaha, ka da'may, waan ku dili. Xasadka marka wuxuu ku xambaaraa dadka qaar inay walaalahood dilaan, ama qofka uu xasdaayo uu tamaniye adduunka inuu ka tago. Nacuudu billaah. Niman walaalo ah ayaa cunug yaroo walaalkood oo bah gala ah bay arkeen meel kastaba asagoo aabbihiisa ku wareegsanayo, odaygana uu jecel yahay, uu leeyahay war hebel cunto ma la siiyey, hebelow kaale, fadhiyada asagoo u kaxaystaa. Waxay dhaheen kan yari aabbaheen kan unbuu jecel yahay, annaga waana hilmaamay, waa rag waaweyn haddee aan ka takhallusno gebigiisa. Mid caqli badanaa ku jiro wuxuu yidhi daayo, ha ka takhallusine, ceelkaa ku rida, isagana uma naxariisa. Xasadku wuxuu keenaa qofka inuu qofka kale dil gaarsiiyo, ama sun uu siiyo, ama xumaan uu siiyo, ama ishiisa ay ku dhacdo. Oo isha intay ka timaadaa? Isha waxay ka timaadaa qalbi xun oo ka xumaada khayrka dadka kale. Qof baa qof waxaa arkaysaa xumaan ku samaynaya ama waxbuu ka hor istaagaya. Sponsorka baryaha marka qofka la soo dejiyo Canada loo socdaaye group 5 soo kuula joogay ninkii saaxiibka ahaa buu habeenkii bacdalcisha ku imaanaya. Wuxuu leeyahay sheekh, beri baan ku qornaya diyaaradda ah. War maxaa noogu sheegi weyse sheekh? Waa la qarin, waxbaa sheegiba. Markii dambaan wareysto, waxaan idhi war haydhe, maxay waxaan ku dhacday? Waxaa la yidhi sheekhu haddaad sheegsheegto rag baa intay kaa daba baxaan oo xagga tagaana faylkao dhan bahalaynaya. Yacni qofkan baxaayo nin baa wuxuu ka shaqaynaya hebel hadduu meesha loo socdo Ilaahay baa og barafka iyo waxa ka jiri doono iyo in risqi laga heli doono, laakiin hebel suu iga horbixi karaa, anaaba ka horreeyey, kambal anoo joogo uu igu yimid, suu iiga horbixi karaa? Intaa keliya ayuu qofka qof kale u xasdaya. Marka xasadka waa dhibaato walaalayaal. Qalbiga aan ka saarno oo qulubteena aan nadiifino, Ilaahayna subxaanahu wa tacala hanoo naxariisto. Saddexdaa dembi qofkii iska ilaaliya wax badan buu iska ilaaliya. Ninka dhalinyarada ah shahwadiisu rabaa inuu guto. Xirsiga markaan ka hadlayn, markaas wuxuu samaynaya gabadhan ku dhac, tan ku dhac, tan samee, waxaan samey, shahwadan gubaysuu rabaa wax kasta inuu ku helo xirsiga. Marka saddexdana iska ilaalina, kibirkana qofka uu mutawaadic noqdo, wuxuu Ilaahay u qoro iyo wuxuu Ilaahay inuu qadarka Alle ku sabro, xasadkana iska ilaaliyo, dadka u duceeyo, qalbigiisa wanaajiyo.
Khayr badan baa qofkaa loo rajaynayaa, guusha adduunyo iyo midda aakhirana wuu heli. Marka Ilaah kuwa hanaga dhigo.